Waa madal kale oo gaar ah, waase ciyaar kale oo qurux badan. Daawadayaal, meel kasta ay joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan tabinta kulanka weyn ee xiisaa leh, kaasoo u dhexeeya maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ciyaartooyda Hirshabelle. Garsoore Maxamed Soomaali Seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Ciyaartooyda Hirshabelle ayaana sameeyeen baaska 45-ka daqiiqa ciyaarta ugu horeysa. Waa goobta ugu badan ee labada dhinac ay ku xifaaltamayaan ciyaartooyda Hirshabelle. Xasan Kaafi, oo yaa salaam! Kubad madfac ayaa loo diray shabaqa xulka kubadda cagta Galmudug. Wax kasta ay xawaareyso, wax kasta ay xawaareyso. Si kastaba kubaddani waxaa u taagan Yuusuf Xuseen Maxamed. Yuusuf waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu aqliga badan ee ciyaartan ciyaaraysa, oo waa uu soo karosay. Oh, khatar, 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 khatar! Si kastaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdinaasir Balwaan. Weeryahanada Galmudug iyo in ay iska ilaalinayaan in shabaqooda la gaaro, maadaama ciyaartan ay u tahay ciyaar miisaaniyaddeeda ay sareyso. Maxamed Abuukar Mursal banaanka ayuu keenay. Maxamed, oo yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Mid kasta oo ka mid ah ciyaartooydan waxa uu haystaa ballanqaad badan oo uu ka haysto maamulkiisa, waxaana taasi ay keenaysaa in wax badan ay kasii sameeyaan ciyaarto. Madax ayuu ku soo baasay Mustafa Fuaad. Oh, dhammaan ciyaartooyda labada dhinac u ciyaaraysa kulankan. Cabdinaasir Balwaan, Balwaan baas qurux badan ayuu soo ciyaaray. Cajiib, cajiib, cajiib! Si kastaba kubaddaasi waxaa taabsada golaaya Zakariya Laaley ka hor intuusan u soo laaban, oo ugu dambeyn kubaddaasi gacmihiisa uusan ku koolkoolin. Ciyaar 2 gooli 2 gool ku soo dhammaatay. Ciyaartii xigtay gobolka Banaadir waxay 1-0, ciyaar gool kulaad 1-0 ay kaga adkaadeen. Oo baas fiican ee la soo dhigay Xasan Kaafi, Xasan Kaafi! Si kastaba, inkastoo uu dhaliya Xasan Kaafi, inkastoo shabaq uu gaaro Xasan Kaafi, inkastoo Hirshabelle shabaq ay gaareen, haddana kubaddaasi waa garab dhaaf. Kubaddii ay dhaliyeen waa loo diiday, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Xasan Kaafi uu ku jira garab dhaaf. Kubad kale oo qurux badan, Xasan Kaafi xabadka ayuu ku xakameeyey. Waxaa kubaddaasi raaxaystay laacibka lagu magacaabo Balwaan. Balwaan waa uu soo darbeeyey. Oh, dhowr ciyaaran ayaa xerada ganaaxa ku jirta. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Koshin oo wala soo madaxeeyey. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Gollatso, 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 gollatso! Hirshabelle, Hirshabelle ayaa dhaliyeen goolkii ugu horeeyey ciyaarta. Cumar Bashiir Cusmaan ayaa madax qurux badan ugu shubay ciyaartooyda Galmudug. Calanka Hirshabelle ayaa qaybta sare ka babanaya, calaamadda Hirshabelle ayaa qaybta sare ka babanaysa. Wax kasta way isbedeleen, wax kasta way isbedeleen, natiijadu ciyaartu way isbedeshay. Hirshabelle waxay dhaliyeen gool, gool, gool laafay. Hirshabelle waxay dhaliyeen gool, gool, gool laafay. Dabaaldeg uu sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar Bashiir Cusmaan waxa uu ahaa dabaaldeg qabsaday gudaha garoonka. Waxa uu noqday ciyaaryahan wax badan sii nooleeya rijadii yarida ay ka leeyihiin Hirshabelle. Waxa uu noqday ciyaaryahan ka faa'idaysta fursaddiisa. Wax kasta ay kubadda dhaqaaqdo, waa uu madaxeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar. Sida taalada oo kale ayuu shabaqu dhex taagnaa oo keliya. Gol ayaa koowaad ee Galmudug, laacibka lagu magacaabo Zakariya Lili. Tani waxay ahayd wax aan wax laga qaban karin. Calankii Hirshabelle ayaa babanaya. Taageerayaasha Hirshabelle way jabhadaysan yihiin, waasay jalbaysan yihiin, maadaama ay jalaabteen labada maamul goboleed kii soo gudbi doona galabta. Hirshabelle waxay u baahan yihiin guul, xilli sidoo kale Galmudug keliya u baahan yihiin barbaro ama guul ciyaartan si ay u soo baxaan. Si qurux badan ayaa kubaddaasi loo soo karooso, inkastoo si cajiibaa loo soo dhisay. Difaaca bidix ee Hirshabelle ayaa kubaddani soo agaasimi doona laacibka lagu magacaabo Cumar Bashiir Cusmaan, dhaliyaha goolku quraya galabta iyo shumaca ciyaartooda Hirshabelle. Hirshabelle bannaanka la keena kubaddaasi. Oh, mar kale kubaddaasi waa u qabsada gool ayaa lagu magacaabo Zakariya Leele. Kubaddaasi ayaan ahayd kubaddii ugu dambaysa qaybta koowaad ee ciyaarta. Wax kasta oo labada ciyaara qaybta koowaad, wax kasta oo bandhig sare ay sameeyaan ciyaartoydu. Ugu dambeyn qaybta koowaad ee kulanka waxaa lagu kala marayaa, saaxiibayaal daawadayaal, 1-0 ay ku hogaaminayaan ciyaartooyda Hirshabelle. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan ambaqaadaynaa qaybta labaad ee ciyaarta kulanka weyn ee u dhexeeya maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale wiilasha Galmudug. Qaybtii koowaad ee ciyaartan waxaa lagu kala maray, daawadayaal saaxiibayaal, 1-0 ay ku hogaaminayaan ciyaartooyda Hirshabelle. Waxaana goolkaasi qaybta koowaad daqiiqadeedii 37aad u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar Bashiir Cusmaan, kaasi oo ka ciyaaraya difaaca bidix. Qaybtan labaad ciyaartooyda Galmudug ayaa sameynaya baaska qaybta labaad. Garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana la ambaqaadayaa qaybta labaad ee ciyaarta. Wiilasha Galmudug ayaana sameeyeen baaska qaybta labaad ee kulankan. Kubaddii ka timid Bashiir, Waa laga soo qaaday laacibka lagu magacaabo Vitaax. Lambarka lixaad ee Hirshabelle ayaa kubaddaasi soo maamuusay, Cabdifitaax Ibraahim Deeqow. Deeqow waxa uu la ciyaaray saaxiibkiisa. Mar kalena waxay soo gaartay laacibka lagu magacaabo Balwaan, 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 Balwaan Axmed Xuseen Xasan. Axmed waa uu soo darbeeyey, Xasan Kaafi waa uu xakameeyey, Xasan Kaafi, ba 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 ba! Xasan Cabdi Xasan waa uu soo koroosa kubadda geeska laadka. Oh, Galmudug way madaxeeyeen. Mar kale Galmudug. Oh, yaa salaam! Super, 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 super! Isku day. Dhowr ciyaaryahan ayaa kubaddan u taagan, waxaana hogaaminaya laacibka lagu magacaabo Cabdifitaax Maxamed Xuseen, Xasan Cabdi Xasaan iyo sidoo kale Bilaal. Bilaal, oh, Xasan Cabdi Xasaan ayaa u taagay, hase haatee madax ayay ku soo saareen Hirshabeelle. Xulka kubadda cagta ee Hirshabeelle waxay sameeyeen isbedeladii ugu horeeyay ciyaarta si wax badan ciyaarta ay ugu sameeyaan. Mar kale Hirshabeelle boos fiican ayaa la soo dhigay. Goolhaya Zakariya Laale kubaddaasi way ka baxsatay. Si kastaba waa foul, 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 foul. Fitaax kubaddii uu soo ciyaaray waxaa la wareegay Cabdirashiid, Cabdirashiid Dable. Waa laga qaado kubaddaasi. Waa weerar ciyaartooyda Hirshabeelle. Boos fiican ayaa la keenay. Xasan Kaafi waa uu taagay. Waa kubadda halisa. Axmed Xuseen Xasaan bannaanka. Meel kastaa dunida ku joogtaan, waan kaga mahad celinanaa fikirkiina qaaliga ah, waqtigiina qaaliga ah iyo sidoo kale commentigiina quruxda badan ayaad nala soo wadaagaysaan. Ciyaarta u dhexaysa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle haddii aan ku soo laabano, waxay maraysaa 1-0, daqiiqadii 70aad oo isii raacday 25 sekin. Cumar Bashiir oo dhaliyey goolkii daqiiqadii 37aad. Garabka ayay taala markan ciyaartooyda Galmudug. Banaanka ayay keenaan kubaddaasi markan. Oo yaa salaam! Ugu dambeyn kubaddaasi labadiisa gacmood ayuu isaga soo saaray gol ayaa lagu magacaabay Jeelaani Cali Macow. Garabka ayay taala markan ciyaartooyda Galmudug. Waa weerar, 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 weerar oo weerar. Bashiir bannaanku keenay. Oh, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Gollatso, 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 gollatso! Galmudug! Galabta waa galabtii Galmudug. Galabta waa galabtii kooxda Axmed Taaliil. Galabta waa galabtii ciyaaryahanka lambarka 19aad ee maamul goboleedka Galmudug, Almuhandis Maxamed Maxamuud Axmed, kaasi oo ciyaarta ka dhiga gool iyo gool. Sawaxan badan ayaa garoonka isqabsaday. Sacab badan oo taageerayaasha Galmudug ayaa garoonka isqabsaday. Way soo laabteen Galmudug, way soo laabteen geesiyaashu, waasay soo noolaadeen ciyaartooda Galmudug. Waxay ahayd kubad Bashiir Tooyo u dhisay, waxaase ahayd kubad ugu dambeyn shabaq uu ku hubsaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Axmed, lambarka 19aad ee Galmudug. Galmudug, Galmudug, Galmudug! Gool, gool, gool! Waxay ahayd kubad dhinac kasta marka laga eego dhinac kasta ka qurux badan. Taataabasho kasta oo la sameeyey waxay ahayd kubad tiigsa ku dhisan. Kubad kasta oo talantaali oo Galmudug ay ciyaartay, ugu dambeyn way taabteen shabaqu. Bashiir Tooyo ayaa soo dhisay, kaasoo ka caawiyey shabaqa inuu gaaro ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Axmed, kaas oo shumac kaloo gaar ah u noqday barbaarta Galmudug. Way faraxsan yihiin, waasay ku qanacsan yihiin goolkuu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Axmed. Kubad kaloo halisa, Xasan Kaafi si qurux badan. Weli Xasan Kaafi isaga ayaa haysta. Xasan Kaafi xerada ayuu ku dhex dhacay. Weli kubadda way socotaa markan. Axmed, oo yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Alla maxay khasaariyaan fursad aan la aamini karin! Alla maxay lumiyaan fursad aan la qiyaasi karin! Saaray oo saaray lambarka 16aad ee Galmudug, laacibka lagu magacaabo Axmed Suleymaan. Fursad kaloo halisa. Oh, yaa salaam! Halis, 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 halis! Waxaa ii muuqanaya gabdho badan oo taageeraya Hirshabeelle iyo wiilal badan oo taageeraya Hirshabeelle, kuwaasoo aan weli ka quusan rajadii ciyaarta ay ka lahaayeen. Waa la soo baasa markan. Weli Galmudug ayaa wada ciyaaraysa. Xasan Cabdi Xasaan, khatar, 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 khatar! Golaadso, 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 golaadso! Galmudug, Galmudug ayaa dhalisay. Galmudug ayaa goolkii labaad yeeshay. Xasan Cabdi Xasaan ayaa go'aamiyey natiijada guud ee ciyaarta. Alla maxuu waa gool, gool, gool laafay! Alla maxuu waa gool yimid waqtigii loo baanaa ciyaarta! Alla maxuu waa gool sare kiciye oo saare qaaday dhammaan taageerayaasha Galmudug! Waxay ahayd kubad dhinac kasta ka qurux badan. Dabcan waa 4 daqiiqo oo dheeri ah. Fu'aad Cabdirashiid Dable taxanihii baasaska iyo ciyaartoydiisa ay gaarsiiyeen Xasan Cabdi Xasaan iyo kubaddii dulcda ku dhisneedee Xasan, taasi oo taabsiiyey shabaqa ee Hirshabeelle. Si kastaba garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Wax kasta oo la wada ciyaaro, wax kasta oo ciyaartu ay socoto, wax kasta oo weerar ay sameeyaan ciyaartooda labada dhinac, ugu dambeyn garsoore Maxamed Soomaali seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Waxaana natiijada guud ee ciyaartu, saaxiibayaal daawadayaal, ay ku soo idlaatay Galmudug 2 gool, Hirshabeelle gool. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Galmudug. Sidoo kale waxaa sidaasi lagu macsalaameeyey ciyaartooyda xulka kubadda cagta Hirshabeelle, kuwaasoo gebi ahaanba isaga haray tartanka maamul goboleedyadii gobolka Banaadir.